Waad arkaysaa Qur-aanka markaad fiiriso manhajkiisa, arrin waliba wuu toosiyey sharciga Islaamka, hidaayo iyo hanuun buu ku leeyahay Alqur'aan. Haddaad u timaaddo arrimaha qoyska, Qur'aanku wuu ka hadlay, waa toosiyey, waa hanuuniyey. Haddaad u timaaddo arrimaha xuquuqda agoonta, Qur-aanka waa toosiyey. Arrimaha dhaxalka, Qur-aanka waa toosiyey. Arrimaha maamulka iyo siyaasadda iyo xukunka, Qur-aanka waa toosiyey. Qur'aanka wax uu ka tega ma lahan, waa dastuur kaamil oo Allah tabaaraka wa tacaala inoo soo dejiyey. Maa faratna fi lkitaabi min shay. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood isbaaro inta dhigtaan ayay isbaaraday ku dhex subcinayaan, hal aayadda gafi mayo. Qofka ma Qur'aan ku fahmay? Qur-aankii baaba lacnad ku ridayaba. Xukunkii lagu xukmi lahay Qur-aanku ku dhex jiraa, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, iyo muxaarabada, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Qur'aankii baa xukunkiisa u dhex yaallaa. Qur-aankii markaasuu meeshii dadka ku dhibaya uu leeyahay Qur-aankii aan ku akrinaya. Qur-aanku waa xifdisan yahay.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeenna gaaban maanta ciwaankiisa waxaa weeye Ramadaanu shahru الصبr. Ramadaan waa bisha dulqaadka. Sababta waxaa weeye qofka waxuu naftiisa u diidayaa cunnadii iyo cabitaankii iyo zawjadiisii nahaara Ramadaan. Maalinta Ramadaan naftiisa ayuu ka xabisayaa shahawaadkii iyo maladaadkii, waxyaalaha nafta ay jecleed. Waa bisha dulqaadka. Nafta waxaa laga xabisayaa macaasida iyo dunuubtii ay samayn jirtay. Waxaa lagu dul xabisayaa oo lagu ilaalinayaa daacaadka iyo Allah tabaaraka wa tacaala acmaasha wan wanaagsan uu jecel yahay. Waxaa inoogu dambeeyey cashirkii dambe oo aan ka hadlaynay aayaat asiyaam. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu amray addoommadiisa inay soomaan. Soom ayuu ku waajibiyey sida ummadihii hore soomka loogu waajibiyey. Danta loo waajibiye soomkana waxaa weeye addoommada Ilaahay inay ka cabsadaan. Sababta waxaa weeye macaasida iyo dunuubta waxa keena waxaa weeye laba shay kama baxsano: alshahawaat waashubuhaat. Qofka inay shahawaad ay ku furan yihiin iyo qofkii inay shubhaad, shaki iyo waxyaalo shaydaanku qofka ku luminayo lagu furo. Soomka waxyaalaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xirayo waxaa ka mid ah shahawaadkii, waxyaalihii dunuubta qofka uu samayn lahay. Soomka ayaa Allah tabaaraka wa tacaala uga ilaalinaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inugu yidhi oo noo sheegay in soomka ay ummadihii horeba lagu waajibiyey ay soomka uu yahay ma ayaaman macduudaat. Majhuul baa laga dhigoo lama xadidin inta maalin uu soomka yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaman macduudaat uu yidhi, ayaama faraha lagu tirin karo, wax tiro badan maaha, aan la keri karin. Uma bacda dalika Allah tabaaraka wa tacaala siduu addoommadiisa ugu sii caddeeyo in uu taysiiriyey oo uu fududeeyey, wuxuu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii inga midoo xanuunsan, xanuun uusan la soomi karin, ama safar ku jira, waa iska afurayaa, maalmahana wuu soo qallaynayaa. Waxay ka mid tahay min taysiir illaahi caza wajalla, fudaydka Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ugu fududeeyey. Waxaa inoogu dambeeya oon dul istaagnay: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Tashriicii koobaad xilliyadii la waajibinaya Ramadaanka, waxaa dadka la khiyaar gelin jiray inay soomaan Ama ay afuraan oo ay fidyo baxshaan. Wacala aladiina yutiiquunahu, kuwa karasoonka laakiin bimashaqatin, ayagoo tacabsanoo daalan ou dhibayo, dushooda waxaa aaday fidyatun tacaamu miskiin. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu daba dhigay faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah. Qofkii ziyaadsada oo khayr ziyaadsada khayr buu u yahay. Yani waxaa laga wadaa fidyadii qofka hadduu sii badsho, hal qof baa laga doonaya, labuu baxshay, saddex buu baxshay, afar, khayrkii buu kororsaday. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku qatimay aayadda waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad somtaan ayaa in khayr badan haddaad ogaan lahaydeen. Marka aayaddan qaybta dambe oo wacala aladiina yutiiquunahu, culummada waxay sheegaan mucdamkooda in la nasakhay oo ay ahayd markii hore oo dadka la khiyaar gelinaya inay soomaan ayagoo maaragta kara inay soomaan ama ay ka tagaan oo fidyo baxshaan. Laakiin waxaa lagu nasakhay aayaddan dambe oon dul istaagi doonno oo maanta cashirkeenna ku saabsan yahay, faman shahida minkum ashahra falyasum, oo ka bilaabanaysa shahru Ramadaan aladii unzila. Yacni qofkii xaadira bisha Ramadaan waajib waxaa ku ah inuu soomo, khiyaar ma jiro, waa iska afuraya, waxbaan bixinayaa ma jirto. Aayaddaas marka waa la nasakhay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Shahru ay tilka alayaam, ilaa hore waxaa la sheegay ayaama macduudaat aa la yidhi, lama xadidin maalmaha farakuturiska, ma 10 maalinba, ma 15ba, ma 20ba, ma sanadba, lama xadidin. Aayaddan baa xadiday. Allah wuxuu yidhi shahru Ramadaan, tilka aw hiya, mubtadihii baa soo qadaranaysaa, hiya shahru Ramadaan. Bilna waa la yaqaanaa, waa 30. Ramadaan waxaa loogu magacaabo waxaa weeye min alramdi ayay ka timid. Ramdiga waxaa weeye kuleylka. Bisha Ramadaan xilligan markii magaca loo bixinayey, Carabta magacyo bilaha ayay magacyo u bixinayeen. Ramadaan wuxuu ku soo aaday xilligaas xilli kuleyl uu jiro, markaasaa magacii loo bixiyey Ramadaan. Bacd atacriifaat ayaa sidaa loogu fasiraa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin Ramadaan waxa loogu bixiye waxay tahay kuleyl waaba yahayo, qofka markii uu soomo waa gaajoonayaa, waa oomayaa, gudaha ayuu ka gubanayaa, soo ma? Ramadaan waa marka kuleyl iyo gubashaa jirto. Marka Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay shahru Ramadaan, maalmaha farakutiriska oo la ingu waajibiye soomka waa bisha Ramadaan. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sii dhammaystiray aladii unzila fiihi alqur'aanu huda. Bishaan bil Ilaahay ou fadilo weeye, ou Ilaahay sharfay, waa bishii lagu soo dhex dejiyey Qur'aanka. Bilaha kale waa ka sarraysaa bishaan, tatamayazu can baaqi shuhuur. Maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku soo dhex dejiyey Qur'aanka. Waxaa laga cabiray alladii unzila, lama dhihin alladii nuzila. Ficilka nazala iyo anzala farqi baa u dhexeeya. Anzala markii la yidhaahdo waxaan hal mar bay soo degeen wey. Haddii la yidhaahdo nazalana waxaa weeye qayb qayb ayay u soo degeen. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Anzalnaahu marka waxaa hal mar baa la soo dejiyey. Allah tabaaraka wa tacala markuu leeyahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, hal mar baa Qur'aanka lagu soo dejiyey fi lawxi maxfuud ila samaa'i dunya. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay, markaasuu wuxuu yidhi hudan linnaas. Qur'aankaa la soo dejiyey hudan linnaas. Laba icraab bay leedahay: hudan haadiyan linnaas, Qur'aankaas xaal uu yahay mid hanuuninaya dadka, oo xaalo laga dhigo iyo in laga dhigo mafcuulu liajlihi, hudan liajli hudan, hanuunin darteed ayaa loo soo dejiyey Qur'aanka. Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aankan uu noo soo dejiyey lilhidaaya ayuu u soo dejiyey, inaan ku hanuunno. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aankan wuxuu ku hanuuninayaa qofka midda ugu wanaagsan oo toosan. Marka Allah wuxuu yidhi waxaan soo dejinnay Qur'aanka bisha Ramadaan gudaheed hudan linnaas, si dadka loo hanuuniyo, loo toosiyo. Maxaa yeelay Qur'aanka dadka ayuu hanuuniyaa oo toosiyaa. Waad arkaysaa Qur'aanka markaad fiiriso manhajkiisa, arrin waliba wuu toosiyey sharciga Islaamka, hidaayo iyo hanuun buu ku leeyahay Alqur'aan. Haddaad u timaaddo arrimaha qoyska, Qur'aanku wuu ka hadlay, waa toosiyey, waa hanuuniyey. Haddaad u timaaddo arrimaha xuquuqda agoonta, Qur'aanka waa toosiyey. Arrimaha dhaxalka, Qur'aanka waa toosiyey. Arrimaha maamulka iyo siyaasadda iyo xukunka, Qur'aanka waa toosiyey. Qur'aanka wax uu ka tega ma lahan, waa dastuur kaamil oo Allah tabaaraka wa tacaala inoo soo dejiyey. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Dadka qaarkooda waxay moodaan Qur'aanka in mawaadiic khaas ah oo kooban keliya uu ka hadlo, inta kalena lagu kakabanayo. Laa, Qur'aanka wax uu ka tega ma lahan. Wixii adduunyo iyo aakhirabana anfacayo Qur'aanka hidaayuu ka leeyahay, waxbuu ummadda ku hanuuniyey. Waxaana laga doonaya waxaa weeye Qur'aanka inaan ku tadabburno, macnihiisa baranno, fahanno, dhaqanaan ka dhiganno. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka in loo bata lafdiga Qur'aanka keliya in la xifdiyo. Qofka Qur'aanka lafdigiisuu xifdinayaa, mar buu maaragtay xifdinayaa, mar kaleu ku ceshanayaa, kor buu Qur'aankii ka hayaa, markaasuu wuxuu rabana samaynayaa. Hadda qofka Qur'aanka lafdigii buu hayaa, qofka ma Qur'aankii uu fahmay? Qur'aankii macnihiisa ma baran. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood isbaaro inta dhigtaan ayay isbaaraday ku dhex subcinayaan, hal aayadda gafi mayo. Qofka ma Qur'aanku fahmay? Qur'aankii baaba lacnad ku ridayaba. Xukunkii lagu xukmi lahay Qur'aanku ku dhex jiraa, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, iyo muxaarabada, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Qur'aankii baa xukunkiisa uu dhex yaallaa. Qur'aankii markaasuu meeshii dadka ku dhibayo uu leeyahay Qur'aankaan ku akhrinaya. Qur'aanka waa xifdisan yahay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka maxuu u soo dejiyey? Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey in uu ku hanuuniyo oo aad dhaqan ka dhigato, oo ku amro, oo wax kaa reebo, oo Qur'aanka kuu noqdo manhaju xayaa, uu ku hogaamiyo. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Adilo cadcad oo xaqa iyo baadilka kala saaraysa iyo hanuun Allah tabaaraka wa tacaala ayuu u soo dejiyey ummaddiisa, addoommadiisa uu soo dejiyey si ay ugu hanuunaan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii soo xaadira Ramadaan ha soomo. Culamada qaarkood waxay ku fasiraan qofkii arka, laakiin qolka raajixa waxaa weeye qofka hadduu soo xaadiro, qof kale walaalkii hadduu arko oo shaahid cadlow yahay, lagu kalsoon yahay, falyasumhu, soo gelaya, waa soomaya. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka hadduu xanuunsan yahay ama safar uu ku jiro, maalmo kale ayuu tirsanaya inta afuro. Laakiin maradkaas waxaa la rabaa hadduu mariid yahay, marad dhibaya inuu soomo oo adag. Laakiin qofka hadduu yidhaa xoogaa madaxa ay xanuunaya waa iska afuraya, xoogaa gacantaana ay xanuunayso maaragtay culays baan ka dareemaya waa iska afuraya, lama rabo. Mariid inaad taa la rabaa si dhaba aad u xanuunsanta. Faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leey yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu inla doonayo waa fudayd, dhib ma inla doonayo. Bal fiiri sidii loo sahlay. Soom baa lagu yidhi, sanadkii meeqa bil buu ka koobmaa? 12 bil, hal bil bisaa lagu yidhi soom, 11-ka bilna iska cun.
Bishii Allah tabaaraka wa tacaala oo 30-ka maalin uu kugu waajibiyey, haddaad xanuunsato duruuftaada waa la qadariyey. Maxaa lagu leeyahay? Iska afur. Haddaad musaafir tahay, iska afur, soo qalle waqti kale. Dumarka xaamilka, kuwa ilmaha nuujinaya, odayga waayeelka aana soomi karin, haweenta yani sidoo kale waayeesha aana soomi karin, dadkaasoo dhan, mujtamacoo dhan, duruufaha ay ku sugan yihiin oo dhan Qur-aanka waa qadariyey, duruuftooda waa la qadariyey, taysiir waa loo fududeeyey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahi wuxuu ila doonaya fudeed wey, culays ma ila doonayo. Walitukmilu alcidda, si aad tirada u dhammaystirtaanna Allah waa doonayaa. 30-ka maalina la iska rabaa Ramadaan. Haddii 29 uu ku dhammaadana, 29-kaa la iska rabaa. Hadduu 30 ku dhammaadana, 30-kaa la iska rabaa. Bishaa bilatay in la dhammaystira la doonaya tirada. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, iyo si aad u weynaysaan Allah tabaaraka wa tacaala hanuunku iyo hanuuniye darteed, walacalakum tashkuruun. Allah tabaaraka wa tacaala haddana wuxuu: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Haddii la soomay, soomka waxaa xiriir la leh alqur'aan, shahru alqur'aan wey, shahru sabr wey. Haddii marka la soomay, waxaa kaloo xiriir la siila ducaa, baryo. Kalama haraan saddexdaa shay: waa soonkii, waa qur'aankii, waa ducadii. Aayaddan baan ku dul istaagaynaa ducada. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Aayaadka kale waxay sheegayaan: wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul, yas'aluunaka can alanfaali qul. Waxaas bay ku weydiinayaan dheh. Nabiga baa la amray ilaa mawdica adducaa. Meeshaan waasitada iyo addoonka iyo rabbigii in dhexdooda la galo waa laga saaray. Qul meeshaan laguma sheegin. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, addoommadeyda haddii wax iga kaa weydiiyaan dheh lama dhihin, fa innii qariibun. Waxay ku tusinaysaa dhowaashada Allah tabaaraka wa tacaala uu dhow yahay addoommadiisa. Waan dhowuhu yidhi, fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waan ajiibayaa qofka i barya markuu i baryo, i baryaya. Falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hay ajiibaan, hay rumeeyaan, si igu hanuunaan, ay igu toosaan. Haddaba waxaa muhima, walaalayaal, in aan bishaan oo shahru sabri ah aan dulqaadka ka dhiganno zaad, oo aan dulqaadanno, oo aan Qur'aanka akhriskiisa iyo tadabburkiisa iyo fahankiisa aan badinno. Maxaa yeele waa shahru lqur'aan, Qur'aankii buu xiriir laleeyahay, Qur'aankii baa ku soo dhex degay. Wakadalika adducaa, oo aayadda hadda ugu dambayso aan fasirayna, waidaa sa'alaka cibaadii, baryadana badi. Ilaahay subxana wa tacala in badan bari oo u tadaruc si uu kaaga dhigo min almaqbuuliina fi Ramadaan. Allahuma ijcalna min almaqbuuliina fi Ramadaan. Allahuma ijcalna min cutaqaa'ika min anniiraan. Allahuma ballighna Ramadaan, allahuma ballighna Ramadaan, wajcalna miman qabiltahum fi Ramadaan waactaqta riqaabahum min anniiraan. Allahuma wafiqna ليلة القدر. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.